Wiilkan dhalinyarada ah waxaa raadinayay FBI-da ilaa marka uu jiray 14 sano. Wiilkan wuxuu xaday guryo, gawaari, doomo iyo xitaa wuxuu xaday diyaarado, isagoo aanan haysan liiska kaxaynta diyaaradaha. Wuxuu wiilkan geystay wax gaaraya 67 dembi. Qisadeenna maanta waxaan kaga sheekayn doonaa wiilkan oo lagu magacaabo Colton Harris Moore. Colton wuxuu ku soo noolaaday noloshii dhalinyaro ee ugu layaabka badnayd. Colton wuxuu ku noolaa jasiirad lagu magacaabo Camino. Jasiiraddanna waxay raacsan tahay gobolka lagu magacaabo Washington. Markaan ku dhahayo Washington, kalama jeedo Washington DC, laakiin waxaa jira gobol kale oo lagu magacaabo Washington oo ku yaala galbeedka Mareykanka. Colton marmarka qaar wuxuu waayi jiray wax uu cuno, markaana muu helin xal kale oo aan ahayn inuu u bareero dhanka tuuganimada. Wuxuu geli jiray subarmarketyada asagoo ka soo xadaya cuntada iyo cabitaanada, laakiin waa lagu qaban jiray inta badan. Marmarka qaarna waxaa lagu xidhi jiray xabsiyada carruurta. Colton oo ahaa mid waqtigaas jiray 14 sano, wuxuu ahaa mid sii wada tuuganimadaas. Si tartiib tartiib ahna wuxuu bilaabay inuu kasii badiyo intii hore. Wuxuu bartay sida qufulada loo jebiyo, wuxuuna beegsan jiray guryaha cidlada ah ee laga maqan yahay. Jasiiraddaasna waxaa ku yaallay guryo cidlo ah oo dadkii lahayna ay ka maqan yihiin. Waqtigaasna Colton wuu iska daayay inuu aado guriga hooyadiis oo wuxuu iska dhex saaxan jiray guryahan. Badanaana guryahan dadkii lahaa way ka maqan yihiin, waxayna yimaadaan kaliya xilliga fasaxa. Meelaha uu Colton wax ka xaday waqtigaas waxaa ka mid ahaa xarun dabdemis. Wuxuuna xaruntaa ka soo xaday kaamirada sawirta wax ka dambeeya derbiga. Dabcan kaamiradan wuxuu u soo xaday inuu ku eego waxa ku dhex jira guryaha uu rabay inuu dhaco. Booliiska waxaa soo gaarayay dhacdooyin badan oo lagaga dacwoonayo tuugnimada badan uu ninkan wado. Waxaana la ogaaday qofku waxaan sameynaya inuu yahay Colton, laakiin way awoodi waayeen inay Colton soo qabtaan. Waxayna faafiyeen sawiradiisa 2007dii. Markay da'diisu maraysay 16 sano, habeen habeenada ka mid ah wuxuu soo jebiyey guri, wuxuuna go'aansaday inuu gurigaas seexdo habeenkaas. Wuxuuna wada shiday nalalka gurigaas, laakiin qaar ka mid ah dariskii ayaa ogaa in dadka gurigan iska leh ay ku maqan yihiin safar. Sidaa darteed way la yaabeen cidda shiday nalalka, waxayna arrintan gaarsiiyeen ciidanka. Ciidankiina way filayeen inuu waxaan yahay Coltonkii ay raadinayeen. Sidaa darteed waxay meesha ku yimaadeen ciidan badan, gurigiina way hareereeyeen. Gurigii marka ay galeen waxay arkeen Colton oo sariirtiisa isaga hurda. Markaana ma la geynin xabsigii dadka aan qaangaarin ee waxaa la geeyey xabsi caadi ah, waxaana lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah. 10 bilood keliya ayuu ku jiray xabsiga. Markii uu dhaqankiisa fiicnaadayna waxaa loo soo wareejiyey xabsiga carruurta. Kadib markii xabsigan loo soo wareejiyey, isla markiiba wuu baxsaday. Wuxuu noqday mid xur ah, waxaana la soo gaaray sanadkii 2008dii. Coltonna da'diisu waxay noqotay 17 sano. Wuxuu xadi jiray dukaamada, kadibna keyntiisa ayuu isaga laaban jiray. Wuxuu u soo dhacay dukaan lagu iibiyo daawooyinka, wuxuuna ka soo galay daaqadda, wuxuuna xaday daawooyin. Sidoo kalena halkaas waxaa taalay qasnad ay ku jirto lacag, iyadana wuu jebiyey, lacagtiina wuu kala baxay. Habeen habeenada ka mid ah, Colton wuxuu soo galay guri, wuxuuna ka helay gaari Mercedes nuuca sportiska ah. Wuuna kaxisay gaarigii, si xowli ah ayuuna ugu waday waddadii. Kadibna booliiska ayaa arkay, ayagana waxay ka daba qaateen gawaaridooda. Laakiin gaarigii wuxuu ka saaray waddadii, wuxuuna ku leexiyey kaymaha. Wuxuuna gaarigii ku dhuftay geed, wuuna cararay. Markaana baaritaankii la baarayay Colton wuxuu marayaa meesha ugu sarreysay, xitaa FBI-da ayaa soo faragashatay, waxaana madaxiisa la dul saaray $10,000. Sidoo kalena Colton wuxuu qorsheynayay arrin la yaab leh. Wuxuu soo gatay buug sharxaya diyaaradaha iyo sida loo wado. Sidoo kalena wuxuu soo gatay laptop, wuxuuna bilaabay inuu ku ciyaaro geemiska diyaaradaha, wuxuuna rabay inuu asaga gacantiisa ku kaxeeyo diyaarad. Markii uu akhriyey buuggii, wuxuu bilaabay inuu isha ku hayo garoon diyaaradeed oo ku yaala jasiiraddan. Colton marmarka qaar wuxuu arki jiray iyadoo aan meesha cidna aysan joogin, wuuna kori jiray diyaaradda, wuxuuna kala soo bixi jiray buug ku jira ayna ku qoran yihiin sida loo isticmaalo diyaaradaha. Buugaagtaas ayuuna akhrisan jiray. Muddo kadib markuu is yidhi hadda diyaarad waad kaxin kartaa, habeen habeenada ka mid ah wuxuu soo galay garoonkii, wuxuuna hal hal u eegay diyaaradihii si uu u helo tan ku habboon ee uu kaxayn karo. Ugu dambeyntii wuxuu helay mid ku habboon, wuu soo jiitay, wuuna kaxaystay. Dabcan waa wax aad u layaab badan, wiil yar oo xitaa weligii aan diyaarad raacin inuu duuliyo diyaarad. Diyaaraddii wuxuu geliyey hawada, wuxuuna ahaa mid iska wato oo isaga raaxaysanaya. Colton siduu diyaaradda u waday wuxuu ku kastoomay diyaaradda shidaalka ka go'ay, wuxuuna bilaabay sidii uu u dejin lahaa diyaaradda. Wuxuuna diyaaraddii ku sii daayay meel bannaan ah, diyaaraddiina way jajabtay. Arrinka la yaabka lehna wuxuu ahaa, Colton diyaaradda ayuu ka soo kacay isaga oo waxba aanan gaarin. Markii ay booliiska arrinkan ogaadeen, marnaba kuma aysan fikirin inuu waxaan samayn karo Colton. Baaritaanadii lagu waday Colton way sii socdeen.
Xitaa mar waxaa aad ugu soo dhowaaday ciidankii, waxayna arkeen teendhadiisii. Goltanna wuu isaga cararay meeshaas, wuxuuna ka cararay alaabtiisa. Markii ay booliiska baareen alaabtiisa, waxay ka dhex heleen buugaag ku saabsan duulinta diyaaradaha. Markaana waxay booliiska ka shakiyeen Goltan, oo waxay is yiraahdeen laga yaabaa asaga inuu yahay qofka xaday diyaaradaha. Laakiin booliisku waxay is dhaheen ninkan keliya wuu iska haystaa buugaagta ee diyaarad ma duulin karo. Goltan halkaas kuma uusan joogsan, oo mar kale ayuu ku laabtay garoonkii, wuxuuna duuliyey diyaarad kale. Wuxuuna u socday markaan jasiirad kale oo u dhow jasiiradiisa. Markaana diyaaraddii wuxuu u dejiyey si wanaagsan. Dadka ayaa aad ula yaabay waxa uu sameynayo wiilkan. Magaciisa ayaa faafay, xitaa wuxuu yeeshay taageere. Waxayna u bixiyeen naanays ah The Barefoot Bandit, oo micnaheedu yahay tuugii kabaha la'aa. Sababtoo ah muuqaalada ay kaamirada qabanayeen asagoo wax xadaya, wuxuu ahaa mid kaba la'aan ah. Wuxuuna u ekaa Goltan mid naanaystan aqbalay. Mar uu wax ka xadayay supermarket, inta uusan supermarketka ka bixin, wuxuu dhulka ku sawiray lagu eeg sida tallaabooyin oo kale. Arrintaana waxay caddayn u tahay inuu Goltan aqbalay naanaystii ay taageerayaashiisa u bixiyeen. Xitaa wiilkan Goltan ah, heer sawiradiisa lagu sawiray fanaanado, kadibna dadka laga sii iibiyo. Intaas kadib Goltan wuxuu bilaabay inuu kasoo tago jasiiraddii uu ku noolaa, sababtoo ah waxaa ku batay raadinta ay raadinayeen ciidanka. Markaana wuxuu xaday doon, wuxuu toos u soo aaday dalka Kanada, wuxuuna ka gudbay xuduudkii badda, wuxuuna Kanada joogay dhowr usbuuc. Waxayna isku barteen labada nin, mana ay ogeyn labada nin waxa uu yahay ninkan. Muddo kadib waxay warar ka arkeen wiil Maraykan ah oo baxsad ah. Mar kale ayuu xaday doon, wuxuuna ku soo laabtay dalka Maraykanka, wuxuuna bilaabay inuu gawaarida xado. Gaariga uu xadana muusan adeegsan jirin waqti badan, keliya wuxuu adeegsan jiray inta uu shidaalka ka dhammaanayo. Sidaas ayuu ku socday ilaa uu ka soo gaaro gobolka lagu magacaabo Idaho. Halkaasna wuxuu mar kale ka xaday diyaarad, wuxuuna tegay meel lagu magacaabo Granite Falls oo ku taalla gobolka Washington. Markuu halkaas gaarina wuxuu arkay meel bannaan ah, wuxuuna bilaabay inuu halkaas ku dego. Laakiin meeshan ma ahayn meel bannaan ah, waxaa ku yaalay jiridda geedo la jarjaray. Wuuna naxay markii uu u soo dhowaaday, wuxuuna ku qasbanaaday inuu meeshaas ku dego. Halkan ayuuna ku dejiyey diyaaraddii, wayna burburtay, laakiin asaga waxba ma uusan gaarin. Ay diyaaradda burburaysayna waxaa arkayay dad, dadkaasna waxaa ka mid ahaa ninkan oo ka shaqaynayay googoynta geedaha. Wuxuu eegay diyaaraddii, wuxuuna arkay inaysan cidna ku jirin diyaaradda. Sawiradan aad hadda u jeedaanna waa sawirro xaqiiqo ah oo laga qaaday diyaaradda. Markiiba waxaa la gaarsiiyey booliiska, oo booliiska ayaa meeshii soo gaaray. Ciidankiina waxay bilaabeen inay ku raadiyaan diyaarado, sababtoo ah arrinku waa halis oo waxaa la xadayaa diyaarado. Ayagoo baaritaanka intaas la eg sameeyey, haddana may helin Goltan. Laakiin jasiirad kale oo lagu magacaabo Sanquwan ayaa lagu arkay raad weyn oo ku yaala dekedda agteeda. Sidoo kalena halkaas waxaa laga waayay doon ka mid ah doomihii halkaas taallay. Goltan markii uu doontaas xaday, wuxuu tagay jasiirad kale oo lagu magacaabo Base. Halkaasna wuxuu ka xaday doon kale, wuxuuna ku soo laabtay jasiiraddii uu ku noolaa ee Camino. Muusan rabin inuu halkan waqti badan sii joogo. Markii wuxuu xaday gaari, wuuna isaga baxay. Ugu dambeyn wuxuu soo gaaray magaalada Bloomington oo ku taalla gobol Canadian ah. Markaa ma baqayo, sababtoo ah wuxuu ka soo fogaaday meeshii hore ee laga yaqaanay. Markii la gaaray waqtigii ugu habboonaa, wuxuu soo fuulay diyaarad, wuxuuna kaxaystay. Diyaaraddana waxay noqon doontaa diyaaraddii ugu dambeysay ee uu duuliyo. Markaan safarkiisa wuu dheeraa, wuxuuna tegay jasiiradaha Bahamas. Si wanaagsan ayuuna u dejiyey diyaaraddii. Ciidankii ayaa yimid meeshii, waxayna garteen diyaaraddan ay tahay Maraykan. Waxayna arrinkan gaarsiiyeen dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykankana way ogaatay in Goltan uu gaaray jasiiradaha Bahamas. Goltan markii uu halkaas tegay, wixii ugu horreeyay ee uu sameeyey wuxuu ahaa inuu galay dukaan, wuxuuna ka soo xaday cunto iyo alaab. Dabcan Goltan wuxuu ahaa mid ku raaxaysanaya meeshan oo tegaya meelaha aadka u quruxda badan. Mar kale ayuu xaday doon, wuxuuna ahaa mid ku warwareega badda. Waxaana arkay oo halkaas joogay labadan nin, wuxuuna soo istaagay hortooda, wuxuuna ku yidhi, "Ima garanaysaan miya?" Mid ka mid ah labadii nin ayaa gartay, laakiin wuxuu iska dhigay inuusan garanaynin. Dabcan ninkan wuxuu ogaa in Goltan la dul dhigay $10,000, wuxuuna rabay inuu qaato lacagtaas. Goltan meeshii laga rabay inuu baxsado wuxuu ku yidhi, "Waad i garanaysaa ee hadda u wac booliiska. Waxaan rabaa inaan la sheekaysto booliiska oo aan waqti la qaato." Intii ay isla hadlayeen ninkii, waxaa taleefan la soo baxay ninkii kale, wuxuuna wacay mid ka mid ah saaxiibkiis oo lahaa doon. Goltan markii uu arkay ninkii, wuu orday meeshiina wuu iskaga cararay. Goltan markii uu ka baxsaday, wuxuu aaday meel dekad ah oo ka ag dhoweyd meeshaas. Dekadaasna waxaa ku yaallay guri, gurigaasna waxaa ilaalinayay ninkan.
Wuxuuna isku dayay inuu dejiyo, laakiin Colton wuxuu galay dekeddii, wuuna soo orday ilaa uu ka soo gaaray meeshii uu ilaaliyaha joogay. Ninkii ilaaliyaha ah wuxuu la hadlay booliiskii, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan u malaynayaa in wiilkii la raadinayay uu agtayda joogo." Booliiskii ayaa meesha soo gaaray, waxayna bilaabeen inay go'doomiyaan dekeddii. Coltonna wuxuu ka wareegay dhinaca kale ee dekedda, wuxuuna ku degay biyihii, wuxuuna si tartiiba u fuulay doontii. Waqtigaasna waxay booliiska arkayeen doontii oo si tartiib tartiiba u dhaqaaqaysa, wayna la yaabeen oo maxay la dhaqdhaqaaqaysaa doontan. Si kadiisa ayuu ku kaxaysay doontii. Booliiskana waxay ka daba qaateen doon kale, waxayna ahaayeen kuwo ceyrsanaya Colton. Coltonna wuxuu ahaa mid iska eegaya inay ciidanka u soo dhow yihiin. Isaga oo gadaal iska eegaya, wuxuu jir siiyey meel ciid ah oo jasiiradda ku xirnayd. Wuxuuna isku dayay inuu meesha ka saaro doonta, wuuna ka saari kari waayey. Waxaana u soo dhowaaday ciidankii, waxayna ku soo taageen baskooladahooda. Coltonna wuxuu sameeyey arrin la yaab leh, wuxuuna madaxa iska saaray baskooladiisa, wuxuuna ugu hanjabay inuu isdilayo haddii ay u soo dhowaadaan. Laakiin ciidankii ayaa rasaas kusoo furay. Maysan rabin inay waxyeello u geystaan Colton, waxay rabeen inay beegsadaan matoorka doonta. Sidaas ayaana lagu soo qabtay Colton. Waxaa la soo qabtay Colton 2 sano kadib markii uu ka baxsaday xabsiga. Dadkiina waxay rabeen inay sawirro ka qaadaan, isagana wuxuu ahaa mid wejigiisa qariya oo muusan rabin in sawir laga qaado. Dambeyntii waxaa la soo gaaray 2010-kii. Hadda da'diisu waxay maraysaa 19 sano, waxaana loo xukumay sida nin weyn oo kale. Intaas kadib Colton waxaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan ka codsanayaa inaad subscribe channelka dhahdid, like aad ka iloobin muuqaalka. Mahadsanid.